Calaykum saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynaa nebigii ugu dulqaadka iyo sabirka badnaa aadanaha, waxaana ka dhimatay 14 carruur uu isaga dhalay. Allane afar jeer ayuu Qur'aanka ku sheegay, waxaana loo soo diray reer Bani Israa'iil. Waxa uuna ahaa nebi taajir ah, Allane markii dambe faqiir ayuu ka dhigay isagoo ku imtixaanayo. Cudurna waa lagu imtixaanay, waxaana lagu magacaabaa Nebi Ayuub ibnu Aamusa ibnu Saraaxa ibnu Cuswa ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Waxa uuna ku noolaa Shaam iyo Suuriya meel u dhow. Kuna soo dhowaada taariikhdiisa oo faahfaahsan. Nebi Ayuub waa mid ka mid ah nebiyada lagu xusay Qur'aanka Kariimka iyo axaasiista nebiga sallallahu calayhi wasalam. Qisadiisana waxa ay tilmaamaysaa dulqaadka, samirka iyo iimaanka adag ee uu yeeshay xitaa markii uu la kulmay dhibaatooyinkii aadka u culculsaa. Nebi Ayuub waxa uu ka yimid nasab sharaf leh oo maal, xoolo iyo qoys badan Ilaahay siiyey. Waxa uuna ahaa nin aad u shukri badan oo Alle ku qanacsan nimcada uu siiyey. Nebi Ayuub waxa uu ku noolaa bariga u dhexeeya Shaam iyo Suuriya wakhti dheer ka hor Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Markii ay malaa'igta ka hadlayeen samirka iyo iimaanka Nebi Ayuub, shaydaan ayaa waxa uu Eebbe ka codsaday in loo oggolaado inuu imtixaan ka qaado iimaankiisa. Alle waxa uu oggolaaday in shaydaan uu ku imtixaamo Nebi Ayuub, balse waxa uu damaanad ka qaaday in Nebi Ayuub uu ahaan doono mid dulqaad iyo samir leh. Imtixaanadaasi ayaa ku bilaabmay isagoo Eebbe ka qaaday xoolihiisii, carruurtiisii iyo caafimaadkiisii, waxaana ku dhacay cudur daran oo jidhkiisii waxyeelo u geystay. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Ayuub marnaba kama caban xaaladiisa, waxa uuna u cibaadaysan jiray Eebbe isagoo ku sugan xaalad kasta oo uu ku jiray. Xaaskiisa saalixadda aheedna ayaa daryeeshay oo caabisay muddadaas uu imtixaanka ku socday. Nebi Ayuub waxa uu ka mid ahaa dadka ugu dulqaadka badan dunida, isagoo dulqaadkiisa iyo samirkiisa ay noqdeen kuwo ku dayasho mudan. Kadib imtixaanka, Nebi Ayuub waxa uu ku ducaysan jiray uu Ilaahayna weydiisan jiray caawimaad, isagoo dhahayo: "Rabbigaygiyow, waxaa i taabtay dhib, adigana waxaad tahay mid naxariis badan ee ii naxariiso." Alle waxa uu ka aqbalay Nebi Ayuub ducadiisa, isagoo ku amray in uu ku qabaysto biyo mucjiso ah oo ka soo baxayay dhulka. Biyahaasna waxa ay ahaayeen kuwo caafimaad u yeelay jirkii Nebi Ayuub, kana bogsiyey cudurkii uu la ildarnaa. Islamarkaana wuu bogsaday oo waxa uu dib u helay caafimaadkiisa iyo nimcadiisii. Alle waxa uu ku abaalmariyey dulqaadkiisa Nebi Ayuub, isagoo u soo celiyey wax ka badan wixii laga qaaday. Waxa uuna helay xoolo badan, caafimaad iyo carruur cusub oo beddel u noqda kuwii hore uu waayey. Waxaana lagu ammaanaa sida uu ugu samray imtixaanka iyo sida uu ugu mahadceliyey nimcada markii loo soo celiyey. Qisada Nebi Ayuub waxa ay ina baraysaa muhiimadda samirka, iimaanka adag iyo in aan marnaba ka quusanin naxariista iyo caawimaadda Eebbe. Waana tusaale ku saabsan sida looga bixi karo xaalad kasta oo adag haddii aanan ka leexanin cibaadada iyo ku xirnaanshiyaha Eebbe. Qisadaani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu qiimaha badan ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, iyadoo loo adeegsanayo sida ay ugu dayashada mudan ee ugu dayan karaan dadka muslimiinta ah marka ay la kulmaan dhibaatooyin culculus.